Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Wararka aan caawa idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey in ay joojisay duqeymihii ay ka waday furimaha dagaalka. Agaasimihii hore ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Karar Domey oo ka hadlay heshiiskii shidaal ee Soomaaliya iyo Turki. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, eedna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulka Jubbaland oo shacabkiisa uga digay in ay qaataan kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo warar kale oo xiiso leh. Waa habeenimo Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso, taariikhdana ku beegan tahay 25-ka Abriil 2025-ka. Soo dhowaada daawadayaal. Maamulka Jubbaland ayaa shacabka reer Jubbaland uga digay in aysan ku kadsoomin kaarka aqoonsiga ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo bixintooda ka bilaabay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya bixiso aan heshiis lagu ahayn, waxa ayna Jubbaland shacabka deegaanadeeda uga digtay in ay qaataan kaarkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxa ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland, ku wargelinaysaa sharci kasta oo aan heshiis lagu ahayn in ay qayb ka ahayn dowladda Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxa ay caddaynaysaa in aysan aqoonsanayn wax loogu yeero kaarka aqoonsiga qaranka oo aan haysanin sharciyad heshiis lagu yahay, waxaanu u aqoonsanahay in uu yahay wax loogu talagalay in lagu meelmarsado dano siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxa ay bulshada reer Jubbaland ku wargelinaysaa in aysan ka qayb qaadan wax kasta oo jebinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowladda Jubbaland, waxaana bulshada looga baahan yahay in ay raacaan midnimada iyo shuruucda u degsan dowladda Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Dowladda Jubbaland waxay xoogga saaraysaa horumarinta danaha shacabka Jubbaland, waxa ayna mar waliba ka shaqaynaysaa u adeegista bulshada Jubbaland ay wakiilka ka tahay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu dalka ku jiro, eedna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, siyaasaddii kaligaa ayaa isku soo koobay oo waxaa ka ilaalisay saamileydii siyaasadda kugula jirtay oo warkoodii xitaa waad dhegeysan weysay. Siyaasi Xuseen Xaadoole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa yidhi: Adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxtooyada sii joogo sax ma ahan, sanad sax ma ahan 2026-ka, waa in isbeddel dhacaa, dalkuna doorasho aadaa.
Leeyahay yaa la siyaasadaynin ciidamada qalabka sida, yaa la siyaasadayn ciidamada qalabka sido. Waxaan ognahay $200 ay qaataan. Waxaan ognahay laba nin ay jaamacadda iskala soo baxeen, halna dowladda shaqo laga siiyey ee elel dhaqaale la geeyey, urur UDP a kamid taha loo geeyey, ee 6 bilood markuu joogo lix dabaq dhistay. Kii kaloo ciidanka isku waxbarasho isku ahayna aagga aaday ee $200 la siiyey, weli anaa ilmihiis loo soo fasixin aagga jira ognahay. Intaas intay jirtana walaabaa ku dhaartay dalkan ciidan xoog lana yeela ma horumara maaha. Waxaa loo baahan yahay ciidamada qalabka sido in muhiimadda koowaad la siiyo, in laga fikiro dowladda mushaarka ay bixisa haddii laga soo tago baarlamaanka iyo golaha wasiirada, inay noqdaan ciidamada qalabka sida mushaarkooda, in laga fikiro caafimaadkooda, ilmahooda waxbarashadooda, guryaha ay dhista lahaayeen. Wixii aan ku taamayno isdhehaynay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo diblayaasha ayaa loo dhisi doonaa, hala deji doonaa, waaba la qaataba, dhulka waa la qaatay. Laba nin saddexna maa qaadatay oo indhahay wax ka arkaan, dhegahayna wax ka maqlaan, qalbiya dhagaxa. Marka indhaha waxaa ka aragto, qalbiyaa la rabaa inuu kala miiro. Jubbo iyo Curubo iyo Xamarweyno iyo maaragtay Carwada Qaranka iyo Bangaariyo ma nin hela hadna maa biri dhisa ana dhisaya ku leeh. Wallaahi balaashaa u dhisaysaa, waa kaa duumin doona, waa lagaa dumaa. Hadda ana kuu sheega, ana hadda baa isaysa gelin. Cunuga cawada dhasho, cawa dhasho, halka habeen jiro in adooga 100-ka sano jiro ee ka dhexaysaa. Horta culamada islaamka ma weydiise dowladda ay siis Xasan Sheekha ay sii war Xasan ay sii iska dhaafe. Xasan waa qaldami karaa, waana irduufi karaa. Diinta ma weydiis oo sheekhu dhulkaana dhisa rabaa, ummadalo ka dhexeeya diinta ka qabtaa ma tiri, ma is weydiis? Shilna ha iska gelin. Haddii Ilaahay idmo, waxaan dhammaanba waa wala is aragnay axsaabta siyaasadda ee loo badinaayo ee 2016-ka 2026-da inay talada la wareegaan. Kulli waxaan wacad ku galnay oo isku ballannay oo isku dhaarsannay, haddii madaxtooyada isbeddel siyaasi ka dhaco 2026 waaba ka dhaca insha Allah. Oo maxaa yeelay adeerkay Inuu madaxtooyada sii jooga sax ma aha. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay uu ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay in qaranka gacantiisa lagu soo celsho. Doorasho ku sheegaan Xamar u iqaabayo ee golaha deegaankana iyadana in la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Shirkadaha shaqada dowladda la wareegi ee dowladda dhanba beri shirkaday noqdeen, ayakana in shaqada laga joojiyo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin maanta dowladdii waxay isku beddeshay dukaaman dad leeyahay. Shirkado ayaa la keenay. Musuq maasuq waxaa u qaadan jirnay cunug in xil loo dhiibay, beesa soo aruuri la yiray ee wax lix gacmagacmeystay. Hadda waxay nimaa cabsihayn oo wuxuu ku dhahay: aniga warqaddaasaa lee seexay, amba waxaa ii seexay maayarka magaalada Muqdisho, amba waxaa ii seexay wasiir Hablaayo, aniga lacagtaas 4 shilina dhiibaysaa, 2 shilin bar anaa iskale. Haye, barkaas soo heran dowlad waxaa iskale, ummaddaa iskale. Raadisaa ku leedahay ganacsada ahay. War ganacsi iyo dowli misqaba kara ilaa lagu dhaashay. Waxaa noo muuqato kooxda madaxtooyada inay hartiga caloosha ka rarayso. Harti geele caloosh laga rara caloosha ceel biiga keeni maa, walaha oo biiga keenay. Saddexaas arrimood waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyaa inay shaqay doonin. Weliba waxaan ugu sheegayaa ganacsatada lacagaha aruursaha ee shacabka laga qaaday in lala xisaabtami doono, qarashka ay maalin walba qaadeen loogu dhifo doono, loo xisaabi doono, laguna amri doono inay bankiga ku soo celshaan, ayna ku mutaysan doonaan ganaax iyo xabsi ay ku mutaysan doonaan haddii Ilah yidhaha. Maxaa yeelay ummadda wax ka dhexay in la qaataa sax ma ahan.
Dowladda Turkiga oo joojisay duqeymihii ay ka geysan jirtay furimaha dagaalka, oo waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay ka carootay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac, oo xiriir dhow la lahaa dowladda Turkiga, iskana kaashan jireen wax walba oo ku saabsan duqeymahaas iyo xaalka dagaalada. Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo aan wareysi la yeelanay ayaa yidhi: diyaaradihii Turkiga duqeymihii waa joojiyeen, wasiirkii gaashaandhigga Jaamac xilkii waa laga qaaday, adduunyada raalli kama ahan dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee Soomaaliya.
Turki waxaan wada raalli lagama ahan. Waa tii madaxweynaha loo yeeray markuu ka imaaday Antalya, meesha shirkii diblomaasiyadda markuu ka imaaday, Ingiriiskii Maraykanka u yeereen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda diyaaraddii droniskoo dhaqaaqaya manaan arag. Haddana waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga oo aad u dadaalayay in xilkiisii uu waayey. Marka wax weeyaan annagu ma madax bannaanin, waxyaalo badan oo nalagu sameynayo wax annaga naga xoog badan weeyaan. Laakiin tan shidaalka waa arrin propaganda la sameeyey, socon doontana. Dadkanaguna wax ma akhriyaan, aqoonta mooga. War arrintan waxa weeyaan lacag kharash la galay. Haddaan annagu baxsan lahayn lacagtan sahaminta iyo qodaalka, haddaan awoodna annagaa iskale, 50% ayaan heli lahayn. Laakiin hadda maadaama shirka Turki ay bixisay, dee way soo daynsatay, World Bank ka soo qaatay lacagtii, un baan annaga iyagu dib u bixinaynaa oo waxaa loo celinayaa lacagtii meesha laga soo qaaday. Marka kadibna, Ismaaciilow, 50% annagaa iskale, 50% ayagaa iskale. Markii intaa soo baxdana degmadaa iskale, qayb maamul goboleedka leh, federaalka iskale. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa horumar gaaray. Ha, way ku caddahay heshiiska, way ku caddahay, waxay ku caddahay petroleum law, waxay kaloo ku caddahay khayraad qaybsiga ay maamulada iyo dowladdu galeen waqtigii madaxweyne Farmaajo. Waxay waa wax cad oo bannaanka yaalla, wax mid madow kuma jira maaha. Xasan ma bedeli karo, Farmaajo ma bedeli karo, madaxweyne soo socdana ma bedeli karo. Annagana Turki waxaan la galnay ma bedeli karno. Heshiiska aan la galnay dalalkan intay qabsadeen meeshii ceelkii intay qabsadeen aana qodi karin, annaguna aana ka qaadi karin, annagu ma bedeli karno. Wax caalam international law adduunka u yaalla weeyaan. Waan ogahay nin xukuumaddan ka mid a, ma raba inaan magaciisa sheego, ragga ugu waaweyn milkiilayaasha la dhihi karo ayaa waxaan ku idhi: niyow, haddii Turki aanu siinay offshoreska aan siinay baddii, Azerbaijanna heshiis aan la galnay, Azerbaijanna lagu ay khayraadka tamarta iyo ay khibrad ku leeyihiin oo haddaba mar dhow aan la geli doono, drone scope-kana naga caawin doonto, reer galbeedku way xanaaqi doonaan, maad siisiin baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: wax baan kuu sheegayaa, arrin baan kuu sheegayaa, reer galbeedku uma soo jeedaan. Ninka saa dhahaya isagu waa nin reer galbeed ah, uma soo jeedaan buu yidhi. Ma raba inaan magaciisa sheego. Halkaa shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin oo dowladdu og tahay oon annaguna ognahay inaysan rabin in shidaalka Soomaaliya la soo saara right now hadda. Laakiin markay hubsadaan inay dalal kale soo galeen, oon jeclaan lahaa in China hadda lagu daro, pressure waxay ku noqon lahayd inay ayaguna soo saaraan.
Waxaana jeclaan lahaa hadda si aynan annaga xanibaad naloo gelin oo aan naloga jirin budgetka degdeg oonan meel cidla aanan ku dhicin, maadaama aan aragna Shabaabkii la xoojinayo, aan aragna Shabaabkii propaganda jaraa'idkii caalamka ay soo qorayaan oy leeyihin Shabaab way isbedeleen, sidii hore dowladnimaday ogol yihiin caalam, oo hadda ninkii waa la Faysal uu sheegayay, wuxuu soo xiganayay wax caalamku la qoro, oon aragno in la doonayo transaction, maadaama Soomaaliya soo kacaysa, Shabaab ha loo dhiibo, haddana 20 sano assignment Soomaaliya ha sii gasho la dhahayo. Waxaan qabaa si pressure ay ugu noqoto reer galbeedka in China la siiyo blocks, markaas shidaalka aad bay ugu fiican yihiin Suudaan ayagaa soo saaray. Marka markaas waxaa noqonaysa balance of power. Markay imaado, waxay raadsan doonaan mutuality, faa'iidahooda inay helaan, oo ah inay khayraadkooda soo saartaan, ayaguna faa'iidaan, istaraatiijiyadan ay nagu tartamaan, dabinkanna, Ismaaciilow, aan ka baxno. Haddii dowladdu ay ciyaari waaydo arrintaas, hadday ciyaari waaydo, muxaafid iyo mucaarad iyo meesha ma taalee, midnimada Soomaaliya ayaa khatar gelaysa. Yacni Soomaaliya waxay noqonaysaa 30 sano, 40 sano waxaa loo diraya assignment baashi Alqaacida iyo Shabaab in loo dhiibay. Inkastoo dowladda hadda ay wado istaraatiijiyad, haddii lagu guuleysto ay noqon doonto mid aad u fiican, oo isbeddelkan isku shaandheyntan la rajeynayo waxyaalo qaar lagu yara qanciyo Maraykanka, dad qancin kara iyo loo diro in la sameynayo, haddii lagu guuleysto is okay. Haddii kale laakiin waxaa socdoon aragno oo media ka socdo, kooxda Trump u dhow waxay wadaan markaad aragto, waxay bilaabatay waxaan markuu Turkigu arrintan bilaabay, shidaalka markuu bilaabay. Marka Shabaab arrintii la xoojinayo, wax loo ridayo oo hub la siinayo, siyaasad ahaan la dhahayo way isbedeleen, ayagoo dadkii qalayo ayaa la leeyahay way isbedeleen. Marka waxa loo jeeda waxa weeyaan waa Soomaaliya loo jeedaa. Soomaaliya waxaa la diiday inay shidaalkeeda la soo baxdo, inay nabad noqoto. Qofkii doona soo baxo, kuwana soo baxo, cid kala soo bixiso, waxba igama gelin, laakiin waxaan ka hadlaya wax weeyaan Soomaaliya.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Karar Doomey, ayaa ka hadlay heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan waxaan galnay xilli hore, waxa uuna ahaa mid is-afgarada oo aan la galnay dowladda Turkiga, oo aan rabnay in ay gacan naga siiyaan siday howshaas noogu suurtageli lahayd dhanka baarista iyo dhanka qodista shidaalka.
Heshiiska nuqulka hadda aan arkay oo Soomaalidoo dhan hadda ay arkeen oo runtii kacdoon badan dhaliyey waa heshiis loo yaqaano framework agreement. Waa heshiis caam ah oo aan detail badan oo specific ah aan lahayn, 5 sano ah, sanadkii hore la saxiixay, loogu talagalay si ma aragta frame ahaan ah in hydrocarbonka Soomaaliya bad iyo beri inay isa kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, scientific ahaan iyo production ahaanba. Marka heshiiskani, sida dadka ay u malaynayaan ama looga dhiidhiyey, uma ahan heshiis loo yaqaano production sharing agreement ama heshiis wadaag wax soo saar oo cayuman. Midka cayuman way tibaaxaysaa, yani heshiiska wuxuu leeyahay waxaa jiri doona heshiis noocaasa, wuuna jiraayo dabcan. Saddex xirmooyin oo badda waa ognahay, laba xirmood oo kale hadda waa arkeyna maalmihii ugu dambeeyey oo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Wasiir Daahir, hadda uu la seexday Turkiga. Horeyna inay saddex block oo hore oo jireen oo hadda waxa loo yaqaano 3D seismic inuu socdo inay jiraan. Marka waa wax kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Tani waa frame agreement. Waxaa la galay waa heshiis caam ah oo guud oo isafgarad guud weeyaan, ma ahan heshiis xirmooyin toos ah ka hadlaaya maaragta qandaraaskeeda iyo waxay ku fadhido. Maya, mar walba heshiiska PSA da ayaa ka sarreeya kan, walow hadda sida ay loo dhigay oo loo qoray ay ku jiraan hal ilaa labo parameter oo caadiyan aan ahayn in lagu qoro frame agreementyada aan lagu qoro in lagu qoray ahayn ay ku qoran tahay oo principle ama guiding principle wax la yidhaahdo, si principle ahaan ay ugu qoran tahay. Laakiin heshiiska rasmiga ah oo xirmooyinka la xiriira oo inta badan 20 ilaa 25 sano waa midka model production share agreementiga ah. Kaas ayaa macluumaadka oo dhan caadiyan ay tahay inay ku kaydsan tahay. Cost recoveryga waxa loo yaqaano 90% inuu yahay waa wax iska caadi oo industry standard ah marka loo fiiriyo wadamada sideen oo kale ah oo aan horey aan u lahayn reserve la og yahay oo production sameeyo, ceelale ka qodan yihiin oo wax dhoofiya. Wadanku waa frontier, saa la socotid, meesha la imaanayo waa bad, infrastructureka waa yaryahay. Marka ma ahan, waa ku saxaya horta, dadkana waa saxaya, ma ahan 90% contractiga cost recovery inay u qaadanayaan shidaalka Soomaaliya oo dhan. 90%-ka lagu sheegayo waa kharashkii ka galay calaa block. Block kasta contract gooniyuu leeyahay oo production share agreement terms gooniya leh. Saddexda block hadda saddexduba waxa laga yaabaa inay terms kala duwan leeyihiin. Halkan waxaa ku qoran hadda ilaa 90% in cost recovery ay samayn doonaan. 90-ka percenti waxaa laga yaabaa inay hataa 70 noqon karto, 80 noqon karto, 90 noqon karto. Waxayna ku xiran tahay fieldiga la helaya intuu leegyahay, hadduu fieldigu field aad u weyn yahay, hadduu aad u yar yahay.
Haddii uu yahay condensate gas waxa loo yaqaan ama wet gas, hadduu yahay dry gas, hadduu yahay purely maaragta Arabian sweet oil oo light oil viscositygeeda uu high yahay, factoro badan oo aad u badan oo complicated ah oo calculation kala gelaya ayaa soo gelaya. Marka yani sida hadda loo dhigayo laleeyahay Turkigii baa 90% shidaalka Soomaaliya qaadatay, ma ahan, sax maaha. Tusaale waxay tahay $1 bilyan hadday gasho, 90% ayaa qarashka ka soo baxa waxay u goosanayaan, 90% ayay goosanayaan, 10-ka soo hara ayaa la qaybsanaya. 10-ka soo hara ayaa wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano production sharing. Laakiin muddo kooban ayuu soconayaa. Wasaan kuu sheegay, waxay ku xiran tahay fieldiga intuu produce gareeyo. Mararka qaarkood dhowr sano, 2 sano, 3 sano, hadday u badato 5 sano. Inay dheerataa laga yaabaa, waa laga yareyn karaa percentagekaas. Waa wax mar walba floating ah oo la rabo in dee contractgu ay ku caddahay, oo waxa loo yaqaano R factor baa jiro, sliding scale ah. Marka waxa costiga laftigiisa qayaxaad badan u baahan, oo waxaa la yidhahda operational costiga iyo capital costiga. Wax ayagu ay dictate gareynayaan keligood maahana, waa wax dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha u maarata ku shaqada leh ee la rabo inay mar walba ay ka warqabaan oo kor joogteeyaan oo ay approve gareeyaan. Hal cost oo Turkidu ay galaan ama shirkadu ay gasho oo aysan dowladda Soomaaliya qayb ka approve gareynin laguma soo dari karo. Marka sida loo dhigay runtii maaha. Maya, inta badan laguma caddeeyo, muddo lama yidhaahdo, waayo lama ogaan karo. For example kuu sheegay, haddii fieldiga la helaayo 10,000 oo fusto keliya ka soo baxdo, ama fieldiga la helaa ay 100 milyan boqol ay ka soo baxdo 100,000 ama 1 milyan oo fusto maalinkii, dabcan hadee costigii galay sida uu kusoo noqonayo waa kala degdegsiyo badan yahay. Marka lama ogaan karo xilliga hadda ah, laakiin waxaa caadiya in la isticmaalo, saan kuu sheegay, sliding scale waxa la yidhahdo oo falling ah oo graph ah oo la calculate gareeyo. Heshiiska caadiga oo production sharing agreementka bayna tahay inay ku qoran tahay, ma ahan midkan frameka ah. Markii horeba inay ku qoraan ma ahayn runtii, khalad bay inay ku qoraan, laguma qoro sida caadiyanka ah. Waxaa sidoo kale lamid oo dadku ay ku wareersan yihiin waxa royaltiga la yidhaahdo. Royaltiga hadda meeshan ku qoran waa ilaa 5%. Royaltigu kuma jiro, waa on the wellhead waxa la yidhahda. Markii saa saliidda usoo baxdo, waxaa ku xiran waxa la yidhahda flowmeter baa ku xiran, oo iyadoo la isticmaalayo four eye principle wax la yidhahdo, oo la rabo in hay'adda batroolka iyo wasaaradda batroolka iyo hay'adda Turkiga, Turkish Petroleumka, in ay isla fiiriyaan oo inta soo baxda maalinta 100,000 oo fuusta markay tahay, 5% ba automatic dowladda Soomaaliya cash ama kind u qaadanaysaa. Wixii soo hara ayaa 100% noqonaya. Marka 100-ka percent ayay 90 loo goosanaya cost recovery inta laga kharashka laga hela. Markii kharashka la helo way isbedelaya sliding scaleku. Waxaa suuragala Soomaalida 70% ilaa 80 xataa inay gaarto muddo kooban gudahooda. Wuxuu runtii ku wanaagsan yahay, haddaan kusoo dhawaado, Soomaalida fiican waxay tahay in heshiiska horta uu dhaqan galay, uuna tibaaxayo inay jirto production sharing agreement lala galay oo saddexda xirmo ah, shaqadiina ay bilaabeen, shaqadiina ay gabagaba tahay, oo hadda 3D seismica la sameeyey. Work program baa ku lifaaqan production sharing agreementiga. Work programkiiba inay fuliyeen Turkida waa caddahay, maraakiib bay soo direen. Cid had ilaa hadda Soomaaliya ka fulisay waxay ka fuleen ma jiro. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo 3D model laga sameeyey Soomaaliya oo hadda gabagaba ah. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya oo hadda lasoo diri doono rigii qodi lahaa. Marka waxaan hadda in wax la siyaasadeeya maaha runtii, waa wax ka weyn xukuumad hadda joogtay iyo mid hore joogtay iyo mid imaan doontay. Waa khayraad ummaddu ay leedahay oo la rabo in lasoo saaro, la hubsado. Intaasoo bilyan oo fuusto ayaa ku jirta. Hopefully sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka soo saar bartida marka la yidhaahdo, wax walba horta waa isbedelayaan. Marka khaladaadka meesha ku jiraa waxay tahay runtii, waxay ahayd in production share agreementigu caam yahay oo bannaanka yaallo, oo ay maaragta dowladdu iyadu ay shaacisay, wasaaradaha ku hawle ay dadka iyo la wadaagaan, waxay gelin badan la sameeyo. Diyaargarow baan jirin baad moodaa. Sida hadda waxaanay u baaxad weyn, sida diyaargarow la'aanta ka muuqata dowladdu runtii xoogaa ismalaha la oran karaa. Marka dadku waa la criticize garayn karaa, annaga dhexdeena Soomaali ahaan wixii naga qaldan waa sisixi karnaa, laakiin sax maahan in la yidhahdo Turki baana dhacday oo 90% bay naga qaadaan. Runtii sax maa. Marka faa'iidada waa in ay Soomaaliya shidaalkeedu mar dhow la confirm garayn doono inay reservekooda sax yahay, Turkiduna serious ay ka tahay runtii, ayagoo dantooda fiirsanaya, danta Soomaaliyana ay ku jirto ay fiirinayaan. Khaladaadka meesha ku jiraan waxay tahay in yacni laga fiirsado, waxaanu khubaray u baahan tahay. Halkii contract ama halkii production share agreement laga yaabaa dhowr boqol oo qof inay maarayso. Examplaa jira, wadamo waxaa jira lagu dhaco waxyaabahan oo kale oo cost recoveryada haddii aysan dadku fahamsaneen ama oversight uusan adkayn, dadka waxaan samaynayana aysan khabiir u ahayn, Waa la isku dhici karaa. Xataa haddii la yidhahdo cost recoveryga waa 50, meesha dadku ay la yaaban yihiin 90-ka, haddii 50% la yidhahdo ama 30% la yidhahdo oo aadan awoodin inaad controlshid kharashkii imaanayay, 30 sano ay socon kartaa. Marka taa maahan meeshana laka jiro. Cillado waaweyn oo kalaa jira oo ka muhiimsan waxaan hadda dadku runta ay ku mashquulsan yihiin. Annaga saasaa noo fiican inay nimankaas si degdega wixii ka galayta usoo ceshtaan, markaas slidingku isbedelo, annagu aan 80 qaadano, 70 qaadano sanadaha dambe oo productionkan uu fiicnaan doono, lagana yaabo saliidda inay kor u kacdo pricekeeda, ayaa noo fiican.
Marka culays ka jira?
Culaysku wuxuu ka imaanayaa, for example, oversightkii. Haddaan tusaalaha usoo qaato, dhowr sano ka hor waddanka Guyana 2018-kii laftigeenna markii aan daytooyinkeena soo bandhigayna, ayaga waa la qoday, shidaal baa laga helay. Muddo 3-4 sano gudahooda waxay noqdeen waddan oil producing, waayo offshoreka laga helay. Offshorekuna waa ka degdeg badan yahay. Waxaa dhacday case baa jiray oo interesting oo hadda aana mararka qaarkood loo isticmaalo workshoopyada marka la bixinayo, loo isticmaalo case study, in Exxon Mobil oo shirkad weyna ay isticmaalaysay shirkad third party ah oo maaragta supplier u ah waddanka Trinidad ku yaala, in ay cayiliyeen ama ay inflate gareeyeen ama ay manipulate gareeyeen qalab ay shirkadda loo soo gadayey oo lagu dalaacay maaragta contractigii Guyana. For example, qalabkaas 4,200,000 buu ahaa, 12 bilyan baa yaa loo geliyey kharashaada in laga soo iibiyey, in laga soo bixiyey. Nasiib wanaaggaada dad bay haystaan oo tababaran. Waa la arkay, waa la qabtay. Waxaa jira hay-adda revenuega iyo hay-adda batroolka Soomaaliya sidaas oo kale inay u qaban karaan, oo ay jiraan boqolaaladada oo u tababaran oo haddaba la raba inay Turkidu ay kor u qaado, tababar u qaado oo fadhiyaan, ama Soomaalidu ay u dirsato, u diyaargarowdo, oo la rabo contractiga inay xafidsan yihiin oo la qoondeeyo contract hebel, block hebel groupkaasaa ka shaqeeya, control block hebel groupkaasaa ka shaqeeya, oo lagula xisaabtami karo, oo oversightkii leh, oo leh waxa loo oran jiray environmental impact assessmentigii leh, oo shay kasta oo Turkidu ay soo gadanayso Soomaalida la rabaa inay approve garayso, waayo waa wax wada wadaag, waa wax wada leeyahay, maaha wax ayada Turkidu keliya ay maareynayso. Markii la qabtay hadda Exxon la qabtay Guyana, waa la ogaaday, maxkamadda la isla tegey, raaligelin bay bixiyeen, waa laga noqday. Marka waad garan kartaa 4 milyan haddii Guyana oo kale waddan horumaray 12 bilyan lagu soo qoray, haddii xataa lagu yidhahdo 30% ba cost recovery noqonaya, laakiin maalin walba 10, 20, 30 bilyan kharash jooga, wax ala qalab jooga, wax yar lagu geliyo, 30 sano dee cost recovery kugu soconaya.
Waa culaysaa leedahay waay.
Diyaargarow badan baa dhankeena marka la rabaa Maya, tani waa frame agreement guud oo hydrocarbonka iyo teknolojiyadda iyo wadaagga scientific ahaan aqoon isdhaafsi ayay kolley ku qeexaya markaad fiirisid objectives ugu horeeya, ma fahamta?
looga baahan yahay.
Marka kani waa frame agreement, waa wax sida MOU oo kale ah. Kan in markii horeba lagu qoro ma ahayn percentagedan. Waxaa lagu qoraa caadiyan contractiga negotiationka rasmiga waxaa la rabaa inuu ka dhaco waa production share agreement, kaasna waqti buu qaataa.
Lacagaha in lagu qoro meesha ma ahayn aad leedahay karan 90% iyo shanta boqol ma ahayn?
Maya, ma ahayn lagu qoro. Inta badan wadamada hadda soo kobcayo dhan, Guyana ka mida wadamada offshoreka, waxaa ka mida Mozambique, waxaa ka mida oo gaas badan laga helay, waxaa ka mida Tanzania, hadda Gabon oo maalin dhaweyd hadda shirkad la yidhaahdo BW ay ceelal cusub ay ka heshay. Kulligood ma ahan uncommon ama wax aan caadi ahayn ma ahan in 75, 85, 90, qaarkood 95, qaarkood wadamada qaarkood 100% cost recoveryga waa qaataan. Laakiin faa'iidooyinka waxa loo yaqaan knock-on effectsiga ayaa ka badan haddii dalku uu u diyaarsan yahay industrygaasi. Soomaaliya oo kale hadda oo shidaal feri, Guyana waxa laga helay 11 bilyan kaliya ahayd. Annaguna waxaa laga yaabaa 3 basin, 4 basin inay ka badan yihiin 30, 40 bilyan oo foosta inay ku jiraan. Marka shidaal cadadeeda intaa la eg yahay wax la qarin karo, qarsoomi kara maaha. Dalku runtii weliba marxalad haddoo kale guuro gabaabsi uu yahay shidaalkii, gaaska iyo renewable energyga loo guuraayo, wadamadii waaweynaayo dhan hadda ay maaragta ay samaynayaan energy securitygoodu ay la kala guuraayo, trade war socdo. Turkigu baahida uu u qabo lacag aheyd waxaa kasii muhiimsan energy securitygiisa. Waa waddan industrial ah. Fursadan oo kale waa fursad dahabiya, maaha mid runtii ee la siyaasaday runtii maaha. Midda kale, mid kaloo muhiima jiro aan kaaga soo gudbay, Cabdullaahi odaa ku watee, contractiga hataa midaan qaabka frame agreementigan oo aad u jeedid waa 5 sano keliya. Hadda sanad waaba gudbay, waxaana ku qoran inay cad tahay in 6 bilood markii ay ka dhiman tahay shantaas sano ay dowladdu ka bixi karto.
Waa frame agreement, waa MOU ay ka bixi karto. Midka aan laga bixi karin oo bindingka noqonaya waa midkan production share agreementiga oo ilaa 25 sano noqon kara. Labo, dadku waxay aad uga sharqaminayeen in Istanbul ay noqonayso meesha arbitrationka. Arrintaas sax maaha. Waa ku qoran tahay in Istanbul ay noqonayso qaybta ugu dambeysa ee qodobada mid ka mid a, laakiin qodobka ka horreeya dadka boodayaana waxaan u malaynaya inuu yahay u malaynayaa dhowr iyo toban inuu yahay qodobka 14aad buu ahaa mise waa qodobka 10 ah, 10.7 inuu ahaa baan filayaa. Waxaa tallaabada ay ka boodeen waxay tahay in dadka maarata arbitration gelaya inay yihiin saddex qofood inay ka koobnaanaya, aysan into ayna Turkina ahayn, Soomaalin ahayn, cidda ku aaminaysana oo soo magacaabaysana uu yahay secretary generalka, permanent secretary generalka maarkin arbitration courtka Hague oo waxa loo yaqaano UN centralka loo yaqaano. Marka xeerar caalamiya meeshan ku qoran wax oo sida hadda Soomaalida u malayso maaha. Maya, maya, maya. Waxa ugu fiican waxay tahay inay ku xisaabtan markaad rabtid inaad waddan wax la qaybsatid, waddankii shirkadiisi ayada laftigeeda wax u faa'iido, waa in percentage fiican. Waxa ugu fiican oo caadiyan modeladii berigii annagu aan soo barigna wuxuu ahaa 60-40, 60% total government take inay Soomaaliya leedahay, 40%na shirkadda leedahay. Haddii aad isku daydid inaad shirkadda ka squeeze garaysid oo aad 10 ama 20 aad ku yar, shirkaddu waa kaa awood badanta, waxay samaynaysaa productionkay hoos u dhigaysaa. For example, ayagoo awooda inay 100, inay 1 milyan soo saarto maalintii, ayaga waxay soo saaraysaa 500 ama 200, because uguma jiro incentive inay productionka dedejiso, ay badiso. Laakiin haddii ayadu ay incentive ku haysato in production markuu soo bato ayadana faa'iido helayso, dowladduna faa'iido helayso, yani waa marka 60-40 total government take ayaa ah mid qurxoon. 60-40gaasi marka laisku daro, 60ga dowladdu ku xisaabtan, dowladda royaltygii bay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa corporate income taxgii bay qaadanaysaa, VAT gii bay qaar qaadanaysaa, wax allaale wixii waddanka la soo geliya waxay ka qaadanaysaa VAT gii haddaan levy loo samaynin. Waxay qaadanaysaa waxaa la oran jiray corporate social responsibilitygii, waxay qaadanaysaa local contentigii, waxay qaadanaysaa wixii la oran jiray markii fieldiyadan ay weynaadaan oo mature noqdaan in Somalia National Oil Company la sameeyo oo ay free carriage hesho, oo Somalia National Oil Company ayadoo ay noqoto shirkad la kobciyo, la koriyo, oo ayadoo blockyo inta ayada qaadata kumanaan kun oo dhalinyarada Soomaaliya ay ka shaqayso oo ay partner la noqdaan, ayaga u iibgooyaan. Refiningkii baa soo gelaya, downstreamkii. Marka waxani waa wax weyn, waana bilow. Hadda wax la heshiinayo, la qaybsanayana ma jiro. Sanad iyo 2 ilaa 3 sano soo socota wax la qaybsanayo, wax soo baxayo, production soo baxayo, la dhoofinaya midna sida loo dhigaya ma waxaana ku xisaabtan. Tani waa frame agreement baan ku yiri. Marka horeba in lagu qoro ma ahayn, iyadoo weliba hadda ay ku qoran tahay article 5. Haddaad fiirisid taxationka ku qoran, waxaa ku qoran taxationka oo dhan wax alla wixii ku jiraahay oo mashruuc la xiriira ayay leeyihiin waxay ku bixin doonaan in accordance with applicable laws. Marka lawska waa lawska petroleum lawga Soomaaliya. Taas waa aan ku leeyahay waxa la rabo waa production sharing agreementigu khasab wey inay ku qoran tahay.
Inay kaas
wixii sharciga way ku qoran tahay. Haddaysan ku qornayn hadde martaasi waa khiyaano qaran. Taasaa la rabaa in la ogaado. Waa khasab. Ma dhicayso, weligeed ma dhicin inaan lagu qorin. Waxyaabahan kale, signature bonuskii, wax weyn maa, waa 1 malyan iyo 2 malyan iyo
Laakiin waa lacagaha kale wax muhiimka.
Lacagaha kale muhiimka. 100 kaloosoo kaloo ka muhiimsan baa jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo oo aad muhiim u ah environmental impact assessment. Contractiga marka la diyaariyo PSA ga waxaa la geliyaa, waxaa simulation baa lagu sameeya. Simulationka marka lagu sameynaya, government takega iyo company IOC take, international oil company take, marka laga reebo, waxaa soo raacaya environmental clauses. Waa inay jiraan maraakiibtii dabdemiska ay diyaar yihiin, waa inay jiraan haddii spill dhaco, waa in la assume gareeya inuu spill dhaco, kadibna simulation la sameeya si loo protect gareyn lahaa. Dadkii ka shaqayn lahaa spill protectionka oo wasaaradda environmentga hadday ka imaan lahayn, dekadaha hadday ka imaan lahayn, hadday wasaaradda batroolka hay'adda ka imaan lahayn, qaarkood tababarada waa inay hadda xilliga joogaan. Marka diyaargarow baaxad weyn baa annaga dhankeena ka dhiman maahan. Dhanka Turkiga waxba badan hadda naglama jiraan. Turkiga waa qodeen, Black Seagay ka qodeen sanad gudahood. Weligeed ma dhicin inay inta contract la saxiixay Soomaaliya inta soo direen oo 3D la dhameeyey. Oo aniga kuu sheegay, waa marka ugu horreysa oo 3D dalka Soomaaliya laga sameeyo, waa marka ugu horreysa oo ceel ultra deep ah la rabo in laga qodo hadda, oo markabkan ay soo dirayaan saan hadda maqlayno, markab la yidhahdo Fatix iyo markab kale oo six generation ah oo shaqaalaha xataa saaran ay yihiin shaqaale multicultural. Industryga horta waa industry yaroo waa la iswada yaqaanaa. Shaqa ma jiro hal rig oo hal dad keliya ay saaran yihiin. Shirkaduhu inta badan waa multinational baa saaran, yani dad shaqaaluhu waa multinational. Contractyadu xataa shirkadda laftigeeda hadda waxaa laga shirkado kale inay soo kiraysato markii waxaana ay bilowdaan productionka. Waxaa la rabaa in la keeyo floating Production, storage and offloading systemkii in lasoo kiriyo ama lasoo gado oo 4, 5, 6, 7, 8, 10 bilyan ku kacaya, oo shirkad kale oo ama Korean ama Chinese laga soo gado ama Japanese ama laga soo kireynayo, oo laga yaabo shaqaalahood in ama Philippine yihiin ama wax kale yihiin ama waddan kale yihiin. Marka yes, Turkidu kumaysa dhiiradeen, waqtina ma geliyeen, maraakiib dagaal lama soo qaateen, 3D nama sameeyeen. Hadda aan kula hadlaayo yay lacag malaayiin dollara maalintii ku baxda. Inta hadda markabo badda Soomaaliya ku jirto, 7dii bilood lasoo dhaafay ku jirtay, intaasoo lacaga ma bixin lahayn Turkigu haddaysan dhabka ahayn inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya. Dadka waxaan la wadaagay horta inay isdejiyaan, niyaddooda qaboojiyaan. Waxa la bixiya waa saddex block oo shaqada hadda ka socoto, waana muhiim inay ka socoto. Soomaaliya 206 block bay baddeedu leedahay, dhul lama taaban ilaa hadda. Nimanka Turkiduhu waa dadaalayaan.
Dhulna waa loo, ayadana waa la siiyey, soo maaha?
Laba block waa la siiyey, laakiin shaqa hadda lagama bilaabin. Waqti badan iyo dhulku waa kasii dhib badan yahay. Logistical waa ka soo saaritaanka dhulkaas sahlan iyo baaritaankiisa, laakiin logistic ahaan waddan Soomaaliya oo kale oo burbursan oo xataa highway aan lahayn, oon terminal dekada lahayn, oo storage aan lahayn, waa ka dhib badan, waqti badan oo qaadanaya. Laakiin offshoreka sida hadda degdega ay ku wadaan yaa la siyaasadayn. Dadka Soomaaliya ha isdejiyaan. 7 sano, 6 sano ka hor maalintii haddii la bilaabi lahaa production contract la bixin lahaa, maanta Soomaaliya sida Guyana oo kale shidaal bay lahaan lahayd. Yaan loo fiirinin xukuumad hebel baa joogtay, waqti hebel baa joogee. Yaa siyaasadda laga daayo. Resourceka sida militariga oo kale lama geliyo, waa wax ka madax bannaan gobol iyo siyaasad. Shacabka intaasaan leeyahay iyo dowladda intaba. Dowladda weliba si khaasa, hay-adaha waxaan ku shaqala, waxaan leeyahay diyaargarow. Runtii qofku waxaas ma aqaan, ceeb maahan, bowsi waxaan uma baahna. Waxaana waa in loo diyaargaroobaa, xaawli loogu diyaargaroobaa. Waxaan waa industry aad u weyn, malaayiin dollar sanado kooban gudahood ay kasoo geli karaan. Wejiga Soomaaliya ay bedeli doonto. Imise waddan baa taqaana? Guyana lagama hadli jirin, waa waddanka ugu faqrisan South America ah. Maantana GDP per capita wadamada u sarreeya ama fastest growing economy buu ku jiraa. Norway baa sidoo kale, Qatar baa, waddamadan oo dhan baa. Marka ilaa iyo qof walba Soomaaliya maalintuu dhashay ama aqlaystay shidaal baa Soomaaliya ku jira lalaa. Maanta ugu dhowdahay Soomaaliya inay shidaal soo saaro. Waa in loo mahadceliyaa shacabka iyo dowladda Turkiga inay wanaajiyeen, shalana noo soo gurmadeen. Maanta waxay la mid tahay maalintii 2011 Madaxweyne Erdogan uu ka soo degayey. Ay ka daran bay noqon doontaa oo diyaaradahoodu ay bilaabanayeen. Sida Soomaaliya wejigeeda isku bedeshay kunjibaar bay ka badnaan doontaa haddii riigaasi inta Ilaahay keeno oo ceelka ugu horreeya uu success noqdo oo la yidhahdo meeshaa 30, 40, 50, 60 bilyan oo confirm ah oo reserve ah oo oil gradekooda fiican yahay ku jira. Faceka Soomaaliya waa isbedelaya. Wixii dhexdeenna annagu aan iska saxno, aan u diyaargarowno. Intaasaan runtii aan dadkana haysta.
Intaada ka bixin.
Sida hadda xawliga ay ku wadaan Turkidu, haddii ay bisha sanadkan dabeeqadiisa uu markabkaasi yimaado oo ay drillingka bilaabaan sanadka soo socdaa dhexbartamihiisa ama dabeeqadiisa, ma ahan unrealistic inay ogaadaan inuu shidaal ku jiro oo reserveka ay xiraan, ay yidhahdaan reservekan aan helnay saddexda block nala siiyey, cadad shidaal oo commercial oo intaa leeg ayaa ku jirta, way dhihi karaan. Laakiin taa macnaheedu maaha markii la dhaho inuu markiiba dhoofis bilaabana. Markaasaa shaqa culus bilaabanaysa oo in loo diyaargarooba dee qalabkii lagu dhoofin lahaa, qalabkii lagu xiri lahaa, qalabkii tal maarata sifayn lahaa. Wax yaroo sifaynay galaan saliiddu cayrin markii ka soo baxdo ceelkaba toos looma dhoofiyo. Waxay ku dhacaan wax la yidhaha knockout drums waaweyn, ilaa 2 milyan oo fuusto ayuu floating production storage oo wuxuu leeyahay haama ah oo ku kaydiyo, kuwaasoo uu ka saaro sunta hadday ku jirto iyo biyaha, gaaska qaarka uu ka saaro, kadib la dhoofiyo. Marka waxaasoo dhan runtii waa wax ay Turkidu samayn karaan.
Fadlan daawade, haddii aad intaana la soo gaartay, nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.